Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umadeeq. Waxyaabihii isqurxintaa rabaa haddana inaan sameysano. Walaalaha qaaraa isoo wacay, igu yiraahday intaana sameynin ka hor si fiican noogu faahfaahi. Marka waa in aa idii tusiyaa. Bahashaan waan fiiqay, qeyb oo cabitaan aan ka shiitay. Aan rabaa in aan intaa yarle, wax badan ma rabo. Marka qobkeedaas intaas ku harhartay aan ku reebo ugu talagalay, aan rabaa oo xoogaa badan inaan ka reebto. Waxaa kaloo iigu jiro jeex liin ah halkan, carrot, barbarooni oo yellow oo jab yar ah ama jaallo, xulbad diyaarsana halkan iigu jirto oo yar oo waxyar ah, oo waxaan isku daraynaa ayadana qaandada haafkeeda ah, haafka qaandada, wax badan ma rabo. Xulbada waa baroobeynaa. Toogadii hore iyo kumaysan jirin, timaha unbaa maxay ahayd idiin soo tusiyey hadda, laakiin waxaan rabaa ayadoo bude in aan ku daro. Waxaa kaleeto kusoo darsanayaa rose water oo waxyar ah, rose water iyo liintan yar oo jeexa ah, iyo intaasaa isku soo dardarsanaynaa. Kadibna intaa hadda markaan diyaariyo oo xulbadda yar ku daro, qobka liinta orangigana waa ku darsanaynaa. Hadda idii tusinaya, inta dambo ila socdo. Waa arkaysaan jeexa siriiska ahaan ku darsanayaa. In badan oo maalmo badan frinjeerka ku jirjirto ma rabo. Insha Allah markastaa sameysan kartaa, ha isku badinin si oo aysan isku bedelin waxaa, maadaama qoyaan ay tahay. Inkastoo frinjeerka la gelinayo, haddana maxay aheeday, maadaama guriga wax kasta ay ku yaalin, qudaarta guriga ku taala ay tahay, wax yar oo qiyaas ahoo aday 3 biri camal aa isticmaashid sameyso, ha isku badinin. Maxay aheeday, waa kaasaa rose waterkan, waa ujeedaan. Intaana isku soo dardarsanaynaa. Maalintii hore waxaan ku darsaday saliid saytuunka ama olive oil. Hadda maxay ahayd, olive oilsha, coconut oilsha ani si fiican aan u jeclahay, igu shaqeysa markay noqoto wejiga iyo jirka, laakiin timaha olive oilsha u isticmaalaa. Marka coconut oilshaas oo organic ah, maxay ahayd, ayadana waxaan ku darsanayaa qaandada afkeeda horo oo yar. Intaasoo isku soo dardarsanaa, waa inta hadda aa ujeedaan. Bahashan maadaama cabitaan aan ka samaystay, tan hadda inta saaran waa idii tusinayaa leh, ma jeexayo. Qobkaas unbaa rabaa inaan ka samaysta waxyar aan maxay ahayd kasoo hooshto. Waxaa kaleento ku darsanayaa dacaarta, ayadana waa idii tusinaya hadeertaan isugu xir. Waa dacaarti, waa tanaa. Timaha rabnaa weega inaan samaysano, ku hagaagsano, hadduu Ilaahay ka raali noqdo weekendka. Wejigana aaday ugu fiican tahay, saa ula socotaanba. Haddaa ogeena, insha Allah haddaba ka faa'iideyso. Jeexaas yar maxay ahayd soo jeexday, qaandadaana rabaa inaan ku hooshto ama malgacadda. Dacaar waaye ama aloe vera, hadba saa u taqaan, ma aqaan aniga haddaan qaldanay. Dacaar waa kolley, insha Allah lagu yaqaano afkeena, insha Allah. Marka intaas isku soo dardarsanaynaa. Mashiinkan yaraa rabaa inaan kusoo shiido. Mashiinkaas yaraa ii diyaarsan. Mashiinkaas yaraa ii diyaarsan aan rabaa inaan kusoo diyaarsado. Markaan diyaariyo oo mashiinka aan saarayan waa idin tusinaya. Inta aan ka sameynayan hadda waad fahanteena umaleynaya. Carrot, barbarooni, liin, insha Allah qobkan oo orange, bahashaan ayadana dacartan, bahashaan kaleente, rose water, xulbadii oo ayadana waxyar aan ku dari rabo. Maanta maxaa nagu saa-ide? Xulbadan oo waxyar aan kaga dari rabo faceka iyo dacaartan. Dacaarta keligeed marmar waa iska isticmaali jiray markaa madaxa isticmaalayo, mar walba waa isticmaalaa, laakiin markay ii oolina waaba kaasaa. Hadda.
Waa ku darayaa alaabtaan ku dari rabaa coconut oilshan, olive bedelkeedii aan gelinayaa. Malgacadaasa maxay ahayd, wax walba aan ku qiyaasanayaa. In maxay ahayd, coconut oilshan wax yara ku darsanaya. Inta rabto waa ku darsan kartaa, mar walba iska fiican tahay. Qofkii allergy ku eh waxaan asagaa yaqaano. Jirka maxay ahayd, intoona marsanin wejiga meel yar ha ka baroobeeyo ama gacantiisa wax yar ha ku baroobeeyo qeybta dusha. Marka insha Allah walaalahayga ila socda, waa walaashiin Umadeeq, waa isla soconaynaa. Maadaama aan ani la isku duubaayo oone rabin in aan maxay aheeday alaabti le aan duubo aan rabo, saas darteed waaye waxaa si fiican oo maxay aheeday aan isku ilaa bilowga ilaa iyo aakhirka aan u wadi karin. Marka laakiin waa idii tusinaya inta maxay aheeday aan soo diyaariyay. Haddii idila tusiyo kolley qof walba maxay aheeday oona loo sharxo fahan kale intoo loo baahanya ma jirta oo malaynayaa. Insha Allah intii aan qaldan iga raali noqdo, waa idii tusinaa haddana. Ay walaalahayga, waad ujeedaan halkaana diyaar nooga yahay. Qaybta kale haddaa u rognane waa kaasaa coconut oilsha intaas yaraa ku darsaday. Saana kusoo wadaaya, wax yar kadib waa soo gedinayaa. Markaa gedinaya waa idin tusinayaa insha Allah. Kulleyba faahfaahin hadda intaan ka badan oo loo baahanya ma jirto insha Allah. Waa soo saanaan kusoo gabagabeynaa wax yar insha Allah, wax yar ii harsan. Waxeenii waa soo gedisanaynaa. Scrub weji faceka caadiga waaye, wax oo gurigaadii ku yaalo oo banaanna aan ka raadinayn waaye. Kolleyba hore aan hadda qudaartan bariiska iyo waxyaabahaas la isticmaali jiray, laakiin hadda noocan hore mu isticmaali jirin. Hadda inta yaroo isticmaaline, maasha Allah, wejigay kolleyba wuu ii shaqeeyey, waa ka faa'iiday. Idinkana inaa ka faa'iidinaan rajeynayaa. Haddii oo allergy waxaa ku tahayne, adiga ha ku degdegin wax kaste, adoona baroobeynin ha marsanin. Kolleyba qof walba skinkiisa ama maqaarkiisa si waaye, isku mid maaha dadkoo idil. Maxay aheede, waa kaasaa, maasha Allah, kareem camal waaye. Marka halkaana kusoo wada gedinaya. Kheyr idin rajeynaya walaalahayga. Haddii liinta aad allergy ku tahay waa iska reebi kartaa. Rose waterka haddaa allergy ku tahay waa sidoo kale. Wax walba wixii aad ku tahay waa ka reebi kartaa. Haddaa kulli aad ku tahayne, before intaana marsanin baroobey. Wax walboo la sameeyay haddii adoo baroobeynin aad sameysid, culeysaa kaaga imaan karo. Marka mar walba waxaa idiga digayaa idinkoona baroobeynin inaadna ku degdegin oo maxay ahayd, maadaama qudaar leh ay tahay oo wejiga fitamiinaad iyo jirkaba ay u tahay, haddana allergy haddaa aa ku tahay oo culeys ay kuu keenayso, iska ilaaliya walaalayaalo. Wixii oo culeys maxay ahayd oo kuu keenayo ha ku degdegin insha Allah. Aniga hadda olive oil waa iska bedelay. Olive oil timaha aadaa hadda ugu isticmaalaa, laakiin faceka mar walba winter oo jiro oo qabow jiro waxaan isticmaalaa coconut oil oo aad iigu shaqeyso aan ku jeclahay. Taas waay hadda aan ugu darsaday. Marka wax qof walba wixii u roon asaga yaqaano insha Allah. Walaalahayga, kheyr iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Intii hore iila joogtay, intii igu soo biirtay, waad mahadsantihiin. Subscribe iyo saara, like, share, comment igu soo weydii wixii aad rabtiin insha Allah. Walaalahayga, waa isla soconeynaa. Kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.